Ardayga in wax la baro maaha, laakiin la tarbiyeeyo, dhan walba laga dhiso, dhankii akhlaaqda, dhankii diinta, dhankii dhaqanka, dhammaan. Iyadana waa mid kale oo runtii aada aada ugu ammaanan tihiin. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa marka shaksi shaksi dad wanaagsan waay, laakiin marka loo wada shaqeeyo si collective responsibility-ga aada dhibaatooyinka meelaha uu ka dhaco, oo runtii institution 20 sano ka hor bilaabay ilaa hadda jira, welina sii jira, aabayaashii aasaasayna weli ay daba taagan yihiin, runtii waa waxyaalaha aan rabno in 100 sano kadibna aada loo xuso oo ay noqoto bulshadana in lagu dhiirigeliyo. Sideedana dalka burburkiisa waxa keliya looga bixi karo waxay tahay dhismaha hay'adaha, siiba hay'adaha waxbarashada. Marka runtii aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxbarashadana waxaan rabnaa in ay noqoto mid furo u noqota dhammaan caqabadahan haysta. Faaraxa ka dhawaajiyey ahmiyadda ay leedahay cilmi baarista. Waxaa la rabaa waxyaalaha caqabadaha jiro see loogu heli karaa xal. Waxa loogu heli kara waxay tahay iyadoo academic research oo dhab ah laga sameeyo oo aan lagala leexanin, oo si toos loo abaaro. Haddii xitaa siyaasiyiinteena hadda joogto oo policy makerskii waxyaalihii researchkii evidence based ah xitaa hadda lagu dhaqmi waayo, waxaan hubaa in hadhow lagu dhaqmi doono. Marka mar walba inaan laga caajisin. Aniga hadda maanta mas'uuliyadda gobolkan iyo caasimadan marxalado kala duwan ay soo martay, berisamaadka siday ahaan jirta waa ogtihiin. Maantana in rajo ay muuqato oo Faarax uu leeyahay annaga maaragtay carruurteeda raba inay halkan ku barato, dad badan oo Soomaali ahoo dibadahaas ama real estate ka sameeya ama ilmahooda waxbarasho u dira amaba dega naftirkooda inay soo noqon lahaayeen, iyadana waa rajada kale oon qabno runtii. Marka waxaan rabnaa in magaaladan sidai berisamaadkii ahaan jirtay kusoo noqoto, in ay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Taasna waxay ku xiran tahay hadba dadkeeda siday u istaagaan. Dadkana waddan walbana wuxuu ku horumaray sida tacliintooda iyo dadkooda ay wax u bartaan. Walow dadaal badan la sameeyey, jaamacaddana ay aada ugu ammaanan tahay, haddana markaan fiirino tan guud magaalada Muqdisho keliya kaba soo qaad, sida gobollada iyo meelo waxaa jirta waxbarasho aysan oolinba. Halkan waxbarashada aan isdhihi karo jaamacado 50 ka badanna waa joogaan, haddana bulshada inta waxbarata aada bay u yar tahay. Yaanan fiirina inta keliya waxbarnay oo aanan intaas nala weynaanin, waa inaan fiirino see qof walba oo carruur kastoo Soomaali si waxbarasho ku heli karaa. Maanta waxaa jirta 500,000 oo barakacyaal oo magaaladan jooga la socotaan, oo runtii haddaanan laga fikirin dadkaas iyo mustaqbalkooda, hadhow muxuu ahaa caqabado badan ay ka imaan karto. Marka waxaan rabnaa inta qof ee aan waxbaran ama waxbarashada awoodin ama aanan u jeedin ee aada u badan, kuwaas waxaan rabnaa si kastoo ku gaari karno inaan garab iska kaashano, annaga nagala shaqaysaan, wasaaraddii kala shaqaysaan, bahda waxbarashada halkan ku dhanna iyo imaatinkiina iyo wadajirkiinana waxay noo tahay runtii mid kaloo rajana sii gelinaysa oo aan hubo wasiirka iga dambeeya kolleyba aada usii faahfaahin doono, laakiin aan aada u danaynayno in collective responsibility laga wada shaqeeyo, aysan noqonin wasiir keliya in lagu daayo ama guddoomiye gobol lagu daayo ama jaamacadda walba guddoomiyaheeda jaamacaddiisa keliya inuu fiiriyo. Wax ka weyn baa naga wada dhexeeya. Marka waxaan rabnaa in taas guud waxbarashada dalka oo dhanna sida ku horumari lahayd oo qof walba oo Soomaalida wax ku baran lahaana mas'uuliyadda naga wada saaran inaan ka wada shaqeyno. Mar kale waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa in jaamacaddu ay noqoto mid qorshayaashii ay degsatay 20-ka sano soo socdana u hirgala, hore u mara. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba joogtaan midnimada iyo wadajir iyo annagoo danta guud wada fiirna ayaan wax walba ku gaari karnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.